Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay duleedka magaalada Berbera shil baabuur oo geystay khasaare naf iyo maalba leh, halkaasi oo uu ku geeriyooday marxuum garyaqaan Maxamed Siciid Xasan Salidhige oo ahaa garyaqaan muddo ka soo shaqeeyey arrimaha garsoorka, isagoo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay isla magaalada Berbera. Shilkan oo ka dhashay baabuurta nooca loo yaqaano indhacadaha iyo gawaadhida xamuulka qaada ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka Horyaal TV booqday goobta uu shilkani ka dhacay, halkaasi oonu kula kulanay dad goobjoogayaal ah oo nooga warbixiyey sidii shilkani u dhacay.
Gaadhigu isagoo ololaya baan anagu u nimi. Waxaanu nahay ciidanka booyadaha. Waxaana nagu ballamiyey maayarka magaalada, nagu ballamiyo annaga hal alayaalkii dabka baxayo si deg dega u gaadha nagu ballamiyo amarka maayarka ku shaqeynano.
Markaa markuu shilku dhacay baad baktiiseen?
Haa, isagoo ololaya baan nala soo hadlay, deedna waa soo gaadhno, isagoo ololaya baan nagu baktay.
Allah u naxariistee, marxuumku markaa wuxuu ku dhex jiray gaadhiga?
May, banaanka laga soo dhigay, baabuur laga soo horreysay baa.
Muu guban markaa marxuumku jirkiisu?
Haa, muu guban, ma jirkiisu markaa.
Markuu
Ugu dambeynna dareewalada gaadiidka waaweyn ayaa ka codsaday ciidamada nabadgelyada waddooyinka inay u sameeyaan calaamado kala haga gaadiidka maraya waddooyinka.
Halkaasuu waddada kala booday dhinacaashi. Waddada kala booday, wuu ku soo celiyey waddada. Calaamadaha arkaysa waad noo sawiraysaa. Markaas siiroga madow halkaa waa ka socday. Gaadhigaas halkaa mariyo ku dhacay markaa. Gaadhigaasna xaggaas uga dhuftay. Halkaa waa ku dhacay gaadhigaas markaa. Markaa sidaa daraaddeed gaadhigaas dee waa adigu calaamada Calaamada la'aanta waddada kalifaysaa isku dhaca noocaas.
Wuu ololayay gaadhiga.
Waddada oon calaamad lahayn, waddadoo hoobad labada dhinacba ka biriish aan calaamad lahayn, macnaha isku soo gelis, macnaha waxay u baahan tahay in calaamado loo sameeyo dhowra oo dee macnaha ku qoran mid walba intuu ku soconayo kilomitirka gaadhiga ayaynu uga baahannahay, macnaha in inoo samayso laanta nabadgelyada waddooyinka. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay bahdan gaadiidleyda shirkaddan Tawfiiq in loo sameeyo meelaha hoobadada ama biriishada ama halka la isku dhaafi karo ama halka la isugu iman karo, macnaha calaamad la dhigo ayaanu aad uga codsanaynaa laanta nabadgelyada waddooyinka inay calaamado dhigto la raaci karo oo kilomitirka gaariga ku qoran yahay oo macnaha minanaasixiin ahoo dee la raaci kara raad. Sidaasaan uga baahannahay xukuumadda khaasatan.
Allah u naxariistay marxuum Maxamed Siciid Salidhige waxa uu asbuuc ka hor marti ku ahaa barnaamijka Qareenka Qaranka ee ka baxa Horyaal TV, isagoo marxuum ka warbixiyey oo u dhexaysay isaga iyo haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo uu dhaawac ka soo gaadhay 1999-kii. Maamulka iyo shaqaalaha Horyaal TV waxay tacsi u dirayaan marxuum Maxamed Siciid Xasan Salidhige in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo imaanaba ku siiyey qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey. Mumtax Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.